بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa barakada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barakooyinkii baynu ku jirnaa. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha barakada habeenadaan soo qaadanaynaa. Habeenada Ilaahay habeenada kale waa kala fadilay, waa xigmadiisa weeye. Leylatulqadarku yuu ka fadilay, leylatul isrihii buu fadilay, nus Shacbaan buu fadilay, habeenka jimcuhu yuu fadilay, ciiduhuu fadilay. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye fadli Ilaahay weeyaan. Waxaan soo qaadanaynaa leylatulqadriga. Leylatulqadriga bisha Ramadaan buu ku jiraa, waa barakaysan yahay. Ahay, maxaa loogu magacaabay leylatulqadri? Arrimaha soo socda. Kow, Eebba casa wajalle gaaladu ma ayna qadarinin oo ma ayna weyneynin, oo markay asnaan iyo qurun caabudeen yay meel ka dhaceen qadarkiisi Ilaahay iyo awooddiisii cadamadiisii. Ahay, arrintaasa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, sadaqa allaahu alcadiim. Ma ayna weyneynin Eebbe weyniintiisa ee xaqa ah. Macnaha labaad oo habeenka ay leedahay waxaa weeyaan waa cidhiidhigaa layidhi, oo malaa'igtaada dee meelba buuxis soo degaysa. Ahay, arrinta saddexaad waxa weeyaan waa habeen xukuna weeye, oo Eebbe casa wajalle wuxuu xukumayaa arsaaqda iyo waxyaalaha dhimashada iyo waxyaalaha iyo dhacaya sanadka soo soco, sanadkaas oo dhan malaa'igtuna way qoraysaa. Macnaha afraad waxa weeyaan habeenkaas waa habeen sharaf leh, waa habeenkii Qur-aanka uu soo degay, waa habeen maaragtay malaa'igtu ay soo degayso, waa habeen barakaysan, waa habeen dembi dhaaf, waa habeen naxariisa. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa habeenkii uu soo degay maaragtay Qur-aanka uu soo degay, kitaabkaasoo qadarin iyo sharaf leh, waa kitaabka maaragtay Qur-aanka Kariimka weeye. Culimmadu waxay yidhaheen habeenka leylatulqadriga waa habeenka u sharaf badan habeenada, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, sadaqa allaahu alcadiim. Annakaa soo dejinnay Qur'aanka habeenka leylatulqadriga ah ee sharafta weyn leh. Sheekh Qurdubi baa wuxuu leeyahay raala ka noqdee, yacni habeenkaas waa habeen barakaysan weeyaan, oo barakadii Eebbe uu u soo dejiyey addoommadiisa iyo khayrkii iyo thawaabtii intaasba. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay habeenkaasu waa habeen barakaysan oo Qur-aankii kariimka ahaa waa habeen maaragtay la soo dejiye weeye, oo waa leylatulqadrigii weeye. Waxaynu ku jirnaa leylatulqadrigii. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylatulqadri, leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood oo kale.
Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Waxaana soo dega malaa'igta kale iyo Jibriil habeenkaas idinka Eebba dartii iyo amarkiisa. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waana habeen nabadgeliyo inta waagu ka beriyo. Soo degitaanka Qur-aanka Eebbe khaas ku tahay casa wajale, waana habeen weyn oo qiimo badan. Ilaahay meel kale inoogu sheegay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Annagaana dejinay Qur-aanka habeen barakaysan, waa habeenkii Leylatulqadriga weeyi, annagaana wax u digi. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasna la kala bixiyaa amar kasta oo xigmad leh. Ibnu Cabaasa wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka dhinaw isaga aabihiibe, habeenkaas yaa la qoraa sanadka oo dhan wixii khayr ah, sharka, arsaqada, dhimashada, wax walba. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkaas qofkii Leylatulqadriga yacni ku qaabila iimaan iyo yaqiin ahe ee habeenkaa gutaa, dembigiisii hore waa la dhaafay. Ahe waxaa loola jeedaa yacni inuu la yimaado qiyaamuleyl, waa salaadii, waa dikrigii, waa ducadii, waa Qur-aanka akhriskiisii. Waxaa kaloo gaar loo xusay salaada taraawiixda. Habeenkaa barakadiisa waxaa leeyahay Qur-aanka jumla ahaan baa loo soo dejiyey. Waxaa kaloo leeyahay habeenkaa malaa'igtaa soo degaysa iyo Jibriil oo si gaara loo magacdhabay, iyagoo khayrka faafinaya iyo barakada. Habeenka waxaa leeyahay shaydaanku waa xidhan yahay, khayrka iyo barakada yaa camimaya maaragtay masaajida iyo waxaa leeyahay bisha Ramadaan waa bil barakaysan, sida Ilaahay maaragtay inoogu sheegay, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bisha soon ee la soo dejiyey dhexdeeda Qur-aanka, isagoo hanuun dadka u ah iyo caddayn hanuun iyo kala bixin xaqa iyo baadilka. Xadiidkii Bukhaari ee Caashe laga wariyey, Ilaahay raala ka noqotay iyadii aabbaheedbe, nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Leylatulqadriga waxaad ka raahaysaan 10-ka u dambeeya oo weliba witriga ah. Witriga waxaa loo jeedaa 21, 23, 25, 27, 29, tirooyinkaasaa loola jeedaa. Nabiguna waxaa le calayhi salaatu wasalaam 10-kaa u dambeeya guntiga yuu dhiisha iskaga dhigi jiray, xaasaskiina waa kicin jiray. Aahe wuxuuna ku daa jiray maaragtay ictikaaf iyo habeen walba inuu nooleeyahay. Waxyaalaha calaamaadka u ah habeenka Laylatulqadriga, subaxda cadceedda markay soo baxdo ma laha iftiin caynkaasa. Waxaa la yidhi habeenkaas ayada cideeda lama maqlo, waxaa la maqlaa yacni diigga la maqlaa maaragtay. Habeenkaana waa laynaga qariyey, Eebba unba og casa wajalle. Laakiin ninka waxaa laynoo sheegay, sida nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaan ku dadaalno 10-ka u dambaysa bishoo dhan. In la dadaalo waa fiican tahay, laakiin si gaara maaragtay 10-kaas guntiga dhiishaha la yskaga dhiga maaragtay. Oo waxaa la rabaa salaada awal aan tukan jirin inaad tukato, soo jeed, Qur-aan akhris, istikfaar badan la timaado.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.